Waaxda difaaca Mareykanka Pentagon ayaa diyaarinaysa soo jeedin ah in daraasiin ka tirsan tababarayaasha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Mareykanka in loo diro Soomaaliya si ay u caawiyaan ciidamada qaranka ee ku howlan soo afjaridda dagaalyahanada Al-Shabaab oo Mareykanku uu ku tiriyo liiska kooxaha argagixisada ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Soo jeedintan ayaa noqonaysa hanaanka loo marayo in ay Soomaaliya dib ugu laabtaan ciidamadan oo bishii Janaayo ee sanadkan uu Soomaaliya ka saaray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, kuwaasoo gaaraya 700 oo iskugu jira tababarayaal iyo askar ka tirsan ciidanka sida gaarka loogu tababaray la dagaalanka argagixisada. Amarka madaxweyne Trump ee ciidamada uga saaray Soomaaliya ayaana loo aqoonsaday inuu yahay mid ka hor yimid qorshaha militari ee Mareykanka ee la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta xagjirka ah ee ka dagaalama qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe. Howlgalkaas oo ah mid soo gaabinaya ururweynaha Al-Qaacida ee ka dambeeyay weerarkii 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii ka dhacay dalka Mareykanka ee dhiiga badan uu ku daatay. Qorshe dejiyaasha militariga Mareykanka ayaa ku kala aragti duwanaaday in ciidanka sida gaarka u tababaran ee Mareykanku ay dib ugu laabtaan Soomaaliya, iyagoo qaarkood muujiyey caqabado Pentagonku uu kala kulmayo kala aragti duwanaan ku aadan ciidamada Mareykanka in ay dib ugu laabtaan Soomaaliya, halka dalka Afghanistan oo sidoo kale ay ciidanka Mareykanku ku sugnaayeenna ay ka soo baxayaan 3500 oo askari oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanka ee muddada dheer la dagaalamayay kooxda Taalibaan. Waxayna qaarkood soo jeediyeen xeeldheerayaasha militarigu in ciidanka Mareykanku aynan dib ugu laaban Soomaaliya, maadaama Afghanistanba ciidanka Mareykanku ay ka soo baxeen. Wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in xogayaha difaaca Lloyd Austin loo gudbinayo soo jeedintan la diyaarinayo ee ku aadan ciidamada Mareykanku ay dib ugu laabtaan Soomaaliya si ay u sii wadaan howlgalkoodii la dagaalanka kooxaha argagixisada. Tan iyo markii 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan uu maamulka Mareykanka la wareegay madaxweyne Joe Biden, waxaa isbeddel lagu sameeyey dhammaan qaraaradii uu soo saaray maamulkii ka horreeyey ee Trump, iyadoo weliba la aaminsan yahay in madaxweyne Joe Biden uu oggolaanayo qorshaha ciidanka Mareykanku ay usii wadayaan howlgalkoodii Geeska Afrika ee ay ku caawinayeen ciidamada SNA ee Soomaaliya. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Aqalka Cad ee Mareykanku uu iska diiday codsi kaga yimid saraakiisha ciidanka Mareykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay AFRICOM, kuwaasoo Aqalka Cad ka dalbaday in la meel mariyo qorshe lagu xoojinayo howlgallada dhinaca cirka ee duqeymaha, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo Al-Shabaab, iyadoo la xeerinayo dhibaatooyinka ka dhalan kara weerarada loo adeegsado diyaaradaha iswada ee darooniska loo yaqaano ee Mareykanka. Waxaa Aqalka Cad ee Mareykanku uu ku gacan saaray qorshaha militariga Mareykanka ee Geeska Afrika ay dalbadeen, islamarkaana ku aadan in la xoojiyo diyaaradaha darooniska howlgallada ay ka fulinayaan Soomaaliya. Waxaana wargeysku uu sheegay in 5-tii bilood ee lasoo dhaafay sidaa daraaddeed la hakiyey guud ahaanba duqeymihii ka socday Soomaaliya ee lagu bartilmaameysan jiray xarumaha lagu tababaro ciidamada iyo xubnaha sarsare Al-Shabaab. Genaraal Dagvin Anderson oo ah amarbixiyaha howlgallada qorsheysan ee Mareykanka ee ciidamada AFRICOM ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay heshay xorriyad dheeraada wixii ka dambeeyey markii ciidanka cirka ee Mareykanku ay yareeyeen howlgalladii ka dhanka ahaa ee ay ka wadeen gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Genaraal Dagvin waxa uu sidoo kale xusay in Al-Shabaab ay tahay kooxda ugu ballaaran, ugu taajirsan dhinaca dhaqaalaha, uguna rabshadaha badan ee kooxaha xiriirka la leh Al-Qaacida ee ka dagaalama dunida. Waxauna soo jeediyey in dhammaan waaxaha kala duwan ee xagga difaaca iyo amniga ee Mareykanku ay qaataan mas-uuliyad weyn oo ku aadan sidii loo soo gaabin lahaa ururkaasi oo muddo ka dagaalamayay Geeska Afrika, saldhigiisuna uu yahay Soomaaliya. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.